Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga khaaliga, meel walba intaad caalamka ka joogtaan, waa walaashin Umu Alisha idin dhehaysa. Waxaa idinku salaamayaa salaanta muslimka. Walaalahayga qaaliga ah, muddo badan video ma soo duubin. Ciidii ayaa iigu dambeysay. Ilaa iyo ciidii ilaa hadda safar ayaan yaro gaaray, magaalada xoogaa ka yara baxay. Walaashay ayaan aaday oo kusoo ciideysanaya agteeda. Holiday la iigu jiray, iskoolka waa la ii xiray. So waxaan isa dhahay maantayto bal intaas video ma aada soo gelinin, dadku waaba yaabayaanba channelkaaga ku xiran, waxay isleeyihin gabartii intee ka baxday. Marka waxaan is dhahay bal maantayto video 5 minute camal ah aad duubtid oo walaalahaaga u sheegaysid xaaladaada iyo meesha aad jirtay iyo sida wax kaa yihiin iyo meesha aad ku maqan tahay. Marka waa walaalahayga qaaliga, waxaa idin leeyahay aad iyo aad ayaa idin jeclahay. Walaalaha channelkayga ku xiran, meel walba intaad caalamka ka joogtaan, waxaa idin leeyahay aad iyo aad ayaa idinkugu xiisay. Waxaan umalaynaya idinkana sidoo kaleento in ay xiisteen. Yaa walaalahayga qaaliga ah, jasaakum Allahu khayr. Walaal, waxaa layga soo text gareeyay message WhatsAppkayga. Walaalo video channelkayga ku xiran ayaa waxay weydiiyeen: "Umu Alisha, maxaa dhacay? Baryahan laguma arag, xagee ka baxday?" So meelna kama bixin, walaalahayga qaaliga, waa buuxaa, laakiinse video ayaan soo duubin, waayo waa iska soo ciideysanaya, holiday lagu jira, ilmaha iskoolka ay igu xirnaay. Marka walaashay xaafadeeda aaday, yaa meel kalenta ma jirin, waa iska warwareegeynay. Sidaas darteed ayaan video usoo duubi waayey. Walaalahayga qaaliga ah, waxaa idin leeyahay jasaakumullah khayr sida quruxda badana ii taabteen. Walaahi waxaa jiraan ummadda ummad un dadka walaalaha ah oo khayrka usoo gudbiya oo wanaagga usoo gudbiya ku mashquulsan. Waxaa idin dhihi lahaa, walaalahayga qaaliga, mashquulka iska daaya, yaan la isku mashquulin, walaalahayga qaaliga ah, waayo qofkan time ayuu gelinayaa videogiisi, maanta oo dhan ayuu idin faa'iideynaya, waa idin sharaxaynaa casharkii. Marka casharkii la idin sharaxo oo time la geliyo ayaa hadhowta waxaa arkaysaa marmarka qaarkood comment lagu soo qorayo: "Kulligiin videoyaala soo duubteen ayaa daawanaya." So hadda adiga, walaashay qaaliga, uu ku anfacin, iskaga tag. Waxaa laga yaabaa qof kale intuu anfacay inuu jiro oo wax ka faa'iidaya, ma fahanteen? So waxaan idin dhihi lahaa, walaalahayga qaaliga, hadalka khalafsana la iska daayo, hadalka xunna la iska daayo. Mar walba inta waxa qurux badan hadalka wanaagsan, meel ayuu buuxiyaa, qofka bini aadanka wuu dhiirigeliyaa. Marka waxaa qurux badan mar walba intaba hadalka wanaagsan. Walaalahayga qaaliga, idin dhihi lahaa jasaakum Allahu khayr. Hadalka quruxda badanba meel ayuu galaa. Hadal qurux badan in la iskula hadlo oo walaalaha loo mahad celiyo ayaa aada u wanaagsan. Sida aniga ila wanaagsan ayaa idin sheegaya. Qof walbeenta waxa uu ra'yigiisa yahayna isagay u taalla, wallaahi khayrku, laakiinse wuxuu ku jiraa hadalka wanaagsan. Yaa insha Allah idinkana waxaa idinkala dardaarmaya hadalka wanaagsan. Maasha Allah, biidnillaahi. Waxaan u malaynayaa si qurux badan ayaa u ciideen, annagana sidoo kaleento yaa ayaa u ciideysanay. Alxamdulilah, Ilaahay ayaa mahaddaas iska leh oo nimcadana siiyey. Holiday iyo waxa iskugu soo kaayay aaday ciid. Marka waa layska socsoconaya holidaygeena iyo ciideena, because hadhowta waxaa bilaabanaysa orodkii iyo hulufhuluftii. Marka inta yar oo iskoolka noo xiran yahay, qaraabo salaanka iyo waxaa la aadayaa dadka qaraabadaada. Haddaa soo salaantid, ajarun baad ka helaysaa. Qaraabo salaanka iyo waxaa hadda la badinayaa, hadii Ilaahay ku idmaayo, socodka. Markii iskoolka la furana waaba la ogyahay, hooyo walba inta oroday iska bilaabaysa iyo maantayse maxaa u karayaa iyo iskoolka u diyaari iyo inta u orod iyo inta u orod, inta u orod, inta u orodo saa ugu jirtidba, goormaa qaraabo salaamay, goormaa meel aadaysaa? Waxaa arkaysa adoo waqtigu kugu dhammaaday. Sabtii, Axad markay kugu soo gashana, dharkii dhaq, inta u orod, haddana uniform diyaari, Axadii waaba galabkii haddana kugu soo galay, dugsi diyaari. Wallaahi waqtigeenaaba wuxuuba nagu noqdayba noloshii dhanaa waxay nagu noqotayba kaarbad la duubaya camal. Hooyooyinkeena Soomaaliyeed saa wardeyna, Ilaahay khayrkooda hana soo aadiyo, awlaada Ilaahay ha nooga dhigo kuwo na anfacaan adduun iyo aakhiraba. Dembigeena iyo dembiga waalidkeena Allaha dhaafo. Ilaahay dalkeena oo nabad ah iyo dowlad xaqa nagu maamusho ayaan Allah ka barinay. Hooyo walba oo Soomaaliyeed meesha ay ka tabanaysa Allaha ka tiiriyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa casiiska casaawajallaha ah hooyooyinkeena Soomaaliyeed oo hal far ah oo awlaadooda iyo guryahooda iyo dowladooda iyo dalkooda oo nabad ah dhex joogayna, Ilaahay casiiska casaawajallaha ah dalkeena oo nabad ah hal mar iskugu kaaya keeno. Ilaahay waxaan ka baryaynaa albaabada khayrka, kuwa dambi dhaafka, kuwa jannada Allaha noo furo. Inta walaal qof walba inta qofka uu wax u qabana, Ilaahay waxaan ka baryayaa, cafi walaalka ayuu yiri sheekhi, cafi walaalkaasi alla dartiisa ah walaalaha inay isku cafiyaan.
In la isku calool furnaado, in qof walba inta qofka kalenta uu dambigiisa iyo dambi uu iskaga samro, oon isku samirno oo xaqa isku dardaarano, insha Allahu biidnillahi kariim. Waxaan Allah ka baryaaya walaala xaqa isku dardaarmo, hooyooyin isjecel, owlaadeenana Allah noo xifdiyo. Ilaahay meel walba inta aan joogno dambigeena iyo dambiga waalidkeena Allaha dhaafo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inta videogan videoga xiga aan ku kulmi doono cafi iyo caafimaad, cimri dheer iyo cibaado suuban, insha Allahu biidnillaahi kariim. Walaalahayga qaaliga ah, waxaa idinkaga tegayaa, waa walaashin Umu Aliisha idin dhahaysa, waxaa idinkaga tegayaa videogan markuu idin soo gaaro like, subscribe, share, comment oo dhiirigelin ah waa xaggeena, insha Allahu biidnillaahi kariim. Wixii hadda ka dambeeyana maantaytu ayaan gurigeyga u noqon doonaa, Ilaahay idankiisa. Wixii hadda ka dambeeyana sidii videoyaasha iskaga baranay ayaan halkaas iskala socon doonaa biidnillaah. Waxaan idin leeyahay walaalahayga qaaliga ah, sida quruxda badan iila socotaan waa idinkaga mahad celinaya. Waxaan idin leeyahay jasaakumullahu khayr wa axsana zayi'atum. Waxaa idinkaga tegayaa salaamta muslimka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, wabilaahi towfiiq.